Jabada kaagaga xidhan adiga maad madaxweynaha waxa weeyaan qofka isagu maaragtay xisbi kalaa maxaa adiga kugu mashquulinaya? Waad xisbiga laguu dhiibay ee Soomaali maaragtay DDS aad madaxda ka tahay, maa tayaysidoo sharaftiisa iyo cisigood soo jiidatoo dadka isu soo dhaweysid? Waay maalin walba oo xabaalka magaalada Jigjiga ka socda maxay buu yahay? Waay dadka masaakiinta islaamiya carruurta aad weeraraysa maxay buu yahay? Waay aad dadka shacabka balaayo ugu qalqaalinaysaa? Waay magaalada Jigjiga intaad shalay carruur masaakiina aad maaragtay u dirtay niman askara inay ciyaal yarar intay siday awrtii dhufaanaan inay waxaasoo kala sameeyaan aad weliba samaynaysa balaayo u qalqaalinaysaa? Waxaan ku leenahay Mustafow, shimbiri maalinba dabqado waa muuqal iyo minankeedii bay gubtay baa layidhi. Tiibaad madda hadda ku jirtaa. Soomaaliduna waxay hore u tiri: "Doqon dheregtay diqsi kala yar bini'aadmigu." Ma aragtid marka Mustafow wanaagga iyo sharafta iyo cisiga laguu soo dhaweeyey waad garan laadahay, laakiin waxaad wadaa inaad dadka kala fogeyso, isku disho, dhibaato ka shaqayso, wax walbaad ka shaqayso. Laakiin hadda waad og tahay inaad tegi doonto, soon as possible inaad tegi doonto. Kursigan laguma raago, waad tegaysa. Anaa huba, anaa huba, waad tegi doontaa haddii la yidhaaho. Laakiin waxaan ku tusaynaa oon kuu sheegaynaa inaad maanta Fu'aad Qorane inuu Shaafici wiilkaa yar ee 17-ka sana jiray inuu sida awrta isaga iyo ninka kale dhufaanaan waa arrin isweydiina u baahan. In ragna aydan war sharcigin markii hala hor keeno aad diiddo waa qise isweydiin u baahan. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaadan faa'iide ka helaynin. No more andi hebel goosaanow, hebel hebla goosaanow baba. Adigu ilmaadeernimadaadana waad aragtaa, dadka kalena waxa weeyaan waxba isuma ah. Hebel goosaanow, maxaa goosaanow? Aabbaha iyo goosaha waa lashid goosaanow kulaha dantiisa unba wax kale uma caddo. Waxaan leenahay dadweynaha Somali State, waxaan u sheegaynaa Mustafa waa taageerteen, in badan baad garab gasheen, in badan baa isaga oo laan ka soo laalaada oo cabaadaya oon taageere haysanin. Hadda dad taageersan buu muddo hele oon taageere haysan oo caddaysimo ah oon xataa reerkooda la soconin, cidna la soconin oo saasuu idin yimid. Maantana waa kuwa odayaashii sheega, ragga odayaashii magacooda sheeganaya waa kuwa samaynaya ilaa annagu waxaanay reer iyagoo dad Soomaaliya aan Axmaara ahayn, oon Oromo ahayn, midna ahayn, waxa ka baxaya aad maqlayso cisiga ay ku ciyaarayaan. Marka waxaan leenahay dhammaan dhallinyarada Somali State, khaas ahaan caasimadda, arrinta ka socota in haddaad daawataan ood maalinba daawataan war Cabdi Maxamed Cumar oo madaxweynihii isaga ka geesisanaa oo ka fiicnaa, wax badan kaga fiicnaa, badan kaga fiicnaa, ayaa waxaa tiraa war abti dee waanu diidnay hadhcad intuu doono u sameeyey. Mustafa ood weliba la shaqayseen, ood la shaqayseen oo wax la samayseen oona yidhi war Mustafa way faa'iideydin, Cabdi Maxamed Cumar baad ka dacwoonayseene, war walle waad eedi doontaane, nin fiican ha u malaynina. Anuu mar walba waan idiin sheegaa, Mustafa nin fiican maaha. Mustafa waxa weeyaan wax Mustafe meeluu ka ciilan yahay, I don't know. Mustafe waa lugooye socota, Mustafa waa dhiblow. Mustafa wanaagga iyo sharafta iyo cisiga ma jecla. Wuxuu ka jecel yahay ninka Soomaaliga ah, wuxuu ka jecel yahay marka laga reebo qoyskiisa loo laga reebo, wuxuu ka jecel yahay ninka Axmaarka, ninka Axmaarku ka jecel yahay, ninka qoomiyadaaba kor ka jecel yahay. Horaan waxaanu yidhi war hooy, Itoobiyada aqoonuma lihida, maalin adoo lacag ururin baan ku arki doonaaye, ha fogaanin, shacabka iyaga iyo ciidamadii dadkayga ha dhibaataynin, war u kaadi. Maalin dambe ilaa isagoo hag siinaya aan arkay. Marka Mustafa waxaan leeyahay oon kuu sheegayaa, waxaad samaynayso iyo shacabka isku dilayso iyo maaragtay waxaad waddo eed ciidamada aad shacabka dhibaateeya leedahay kuuma shaqaynayso. Duur cid aadaysa ma jirto, cid kuu baxaysa ma jirto. Adaa baxaya, baxaya, baxaya oo weliba baxaya. Waad dhaafaysaa madaxtooyada soon as possible haddaad si deg deg ah, weliba si deg deg ah haddaad talada u qaadan weydo, waad baxaysaa. Annaga kuu caddaynayna, iyadoon dagaal dhicin, waxba dhicin ayaad baxaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan baryaynaa madaxweyne khayr qaba oo barakaysan inuu dadkaa xukumo. Nin dambe oo ciilan oo dhibaataysan oo rafaadsan oo waxa weeyaan ku shubo cidna waxba igama gelin ka nixi maayo, madaxweynihii waddanka inuu yabaan bilif garaysnayn nama anfacayo. Weliba waxaan weliba aad u sii cambaaraynayaa niman weliba sheeganaya waxaanu nahay jabhad isbeddel ah, hebel baanu bedel. War markaad DDSI dhex ordaysaan eed dhex ordaysaan Ee DDSI aad korba u raacaysaan ee Mustafa idinku shubanayo, maydaan ahayn raggii xorniman ku maqnaa lahayn ee kitaabka Ilaahay maray ee ku dhaartay ee intaasoo dada loo dhibaateeyey ee waxaan arkay maray ee dhibaatoonagaa maray? Maanta inaad tidhaaheen waxaan u shaqaynaynaa Mustafe ood kitaabkii aad marteen aad dafirtaan, waa qiso isweydiin u baahan, waa qiso isweydiin u baahan. Aad maanta tiraa hebel baan eryeynaa, haddii DDSI xisbigeeda inaad kusoo birtaan waa khalad. Kooxdiinan maaragtay baaldaaqa ah ee goosanka ah yaad matelaysaan. Xisbigiina inaad la joogtaan ayay ahayd, inaad xisbigiina kamid ahaataan ayay ahayd. Ma ahayn inaad soo orodaan ood maanta shacabkii inaad maanta dowladda inaad DDSI ku dhex milantaan, soo dhex boodaan ood hunguri u timaadaan. Waar ceeb weeyaan. Magac jabhadnimadana iyo maaragtay xisbi ma istaahishaan idinku, ma wadaan kumana socotaan. Laakiin waxaan aad 100% oo caddaynaynaa Mustafe ereygaan ka doonaynaa waxay tahay: Mustafow, waad u bareeraysaa soo maha? Inaad waxaad doonto samaysaa u bareeraysaa soo maha? Waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allah inaad dhaqso, soon as possible, inaad ama qolka xagga dambe ka bax ama albaab madaxtooyada dhinac kale ka furan oo maaragtay albaab kale iska fur ama xabsi luuqa maalin walbaa kuu furnaado, dadka midaa doonta usxabaal. Laakiin waxaan ku tusi doonaa sidii Qadaafi in geed in aakhiritaanka inaad hebel meeye, hebel meeye inaad ku hadli doonto, aadna bixi doonto soon as possible haddii la yidhaaho. Waxaana ku caddaynaynaa qofkii ku taageeroo dhan ee ku taageeray dib buu uga qoomaynaya, nin fiican buu kuu malaynayay. Laakiin hadda cid ku taageerta hal hal oday, hal hal oday oo kuwii sanka haysan jireen garanayno ee adiga uf uf ku lahaa yaad hoosta ku haysataa, maalin walbana imanaya. Nin lahaa xorniman ku maqnaa ayaa maanta wuxuu leeyahay anagu waanu hebelaane, Axmaar Axmar watay baana. War Axmaar awowgaana ma noqon, aabbahaan ma noqon. Soomaali baa tahay pure dhaladoo Geeska Afrika number one ka ah oo Soomaalinimada difaaco u dhashay yaad isir ka soo jeedaa. Laakiin maanta waxaa idinka dhashay dhadhama raac buunshaleefa, dhadhama raac buunshaleefa yaan maaragtay yaa idinka dhashay. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa Shaafici, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, janno firdowse Allah geeyo. Odayga aabbihiya ee aad u walbahaarsanna waxaan leeyahay, adeer, Ilaahay subxaana wa tacaala samir yaman Allah ku siiyo. Cadow taag daran baa ku helay, cadow aan lahayn baa ku helay, cadow aan naxariis lahayn baa ku helay, cadow waxaa ku helay ciilan oo meeluu ka ciilan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ogeyn ayaa ku helay. Wiilkaana waxaa helay niman cadowa ayaa helay. Waxaana caddaynaynaa oon qiraynaa inaad canugaa yaree 17-ka sano jira Mustafow inuu kugu noqon doono tayasiir, inuu tayasiir kugu noqon doonaan kuu sheegaynaa. Inaadan qof taageera helinin baa kuu sheegaya. Inaadan odhanaynin waa la igu geejiyey, hebel baa igu geejiyey, Axmed Shidaa igu geejiyey, ii kacaay, hebel baa ii birmadaay, waaw ka kacay. No more. Cid damboo kugu taageeraysa ma jirto. Waxaana kuu caddaynaynaa oon kuu sheegaynaa maalinba qof gumaad wanaag kama shaqaysid, waan ku ogahay. Laba walaala ma dhexdhexaadisid, heshiis ma samaysid oo dad isuma soo dhaweysid. Waxaad u kala shaqaysaa laba qabiil dhexdood baad maalin walba u kala dhex shaqaysaa, laba walaala ah yaad u kala shaqaysaa. Markaabaad kiina garab saartaa. Madaxtooyadan joogaa ka faa'iidaysta, dhulka qaata, hebel waxa sameeya, bilqaysta, waxaan dana sameeya, kaaya Kanada jooga, ka meel walba jooga, ka caalamka jooga, tigidhka u goo, kan samee, waxa ku dhex orod adduunka, walaalkaa reerkeegoo dhan taajir ka dhig, baasaboorada wada goosta, ka faa'iidaysta. Durba inaad ugu baaqda baasaboorada wada qaata, way wada haystaan bay hore dadku morlaan ba haysa. Dhaqaalaha saa u gur, meel walba saa u gur. Waad ka taajirtay Jigjiga, waad ka lacagaysatay. Madaxtooye in la fadhiistana waad soo fadhiisatay. Waad already Cabdi Maxamed Cumar waad bedeshay, waad bedeshay, laakiin miyaad qabowday? Cabdi baa kan yeelay, kan baa kan yeelay, waxaad yeeshay baa ka sii xun. Cabdi ma jabhad baa la joogto, ciidan dadkiisi baa labada dhinac isdagaalayay. Adigaa kula dagaalaya maanta, yaad u sheekaynaysaa? Yaa kula dagaalaya? Dhibaatadaad geysatay adaa geystay. Qofkii xukunkan adaa madax ka ah. Waxba maalin walba nin adeerka intuu ku warsado uu sidii maaragtay qol waa la sheekaysanaya kuula sheekaysto. La nin madaxtooyada laga xukumo inuu kula sheekaysta maalin walba uu kaa warguro, ila idaacadaha kale publica ma iman kartid, ma iman kartid, ragga maaragtay wariyaasha ma hor iman kartid, ee qoomiyadaha Soomaalida kama hor iman kartid. Nin adeerka unbaa ku waraysan kara, ma garatay? Raggaad xudhan ee wariyaashana waa raggii deegaanka soo warramayey ku xayeysiinayay. Anu marna kuma xayeysiinin, laakiin waxaan lahaa Mustafe, warhoy Mustafa iska ilaaliya, la shaqeeya, la shaqeeya oo yuuna idinka shaqayn. War la shaqeeya, yuuna idinka shaqayn.
Mar walbana waxaan leeyahay, war Mustafa kaan moodaysaan maahe, war ka jooga. Waa nin ku soo koray waxaynaan garanaynin, ka jooga. Weliba Axmaara la noolahaa muddo dheer, intaba wuu la soo noolaa. Marka ninka nimayow ha sahalsanina. Nin dadka kasban yaqaana maaha, nin cid kasbanaya maaha, laakiin maanta maalin walba waxbuu samaynayaa. Islaamo meel ku shiraya oo shiraya ayuu weerar ku qaadaya. War maxaa dhibay kugu hayaan? Khayrkaa ka hadhay maxay kuu geysanayaan? Haddayna mabda'aan ku taageersanayn, waa shacab deegaankoodii jooga oo ururkooda taageersane oo calankay wataan iyagaa watee. Aduu mid baad wadataaye, kaa wato dhidhaysa aad ku xukuntaade, ma shacabkaada haysata? Adaaba shacab badan haystee. Iyaguna waa shacab nabadgelyadii qaatee oo xabaddii joojiye. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh, waanan u mahad celina wanaaggay keeneen. Sharaf bay mudan yihiin, cisi bay mudan yihiin. Waay aad u weeraraysaa, waa u dhibaataynaysaa, xukunka iga qaadayaan soo ma? Waal horaa waxaan ku idhi, Cabdi Maxamed Cumar maanta hadduu soo laabto tartan la galo, Cabdi baa kaa qaadi. Ilaa haddana waad ka welbahaarsan tahay inuu kaa qaadi ayaad ka welbahaarsan tahay. Maanta hadduu yimaado, wallaahi saa kaa qaadaya. Haddaad tartan gashaan, Cabdi Maxamed Cumar shacabkaa raacayaan. In maalintaad xukunka qabatana isaga kaa raaci lahayn, mar walbana isaga kaa raaci lahayn. You know, dadka si loo kasbado ma taqaanid. Hadalkana markaad hadlayso waxaad u malaynaysaa geelini in la qaaday. Markaad sheekaynayso waxaad u malaynaysaa laba inoo geel jiro geel kala qaaday. Waabaa hasheedii hebley sumad bay lahayd, waagaas yaaba kaa dhaadhacsanba. Ma waxaad u aragtaa laba geeloo maaragtay iyo laba qofoo maangad yar isku soo durko, beer baad kaga soo durugtay. Madaxweyne waddanka inaad waddanka o dhan xukunto kaama dhaadhacsana. Anugu waa horaan kur, war madaxweyne waddanka inaad tahay iska dhaadhici, war inaad shacabka xukunto iska dhaadhici, war inaad maaragtay shacabka inaad adu madax u tahay iska dhaadhici, war inaad madaxweyne Soomaaliya tahay iska dhaadhici. War dulmi ha geysanin oo dadka kasbo. Wax kastaad kasho xukunkana waad ka tegi. Adigu umaadan dhalanoo keligaa Ilaahay kuuma abuurin, raggii ka horreeya soo qabtay. Adigana waan ognahay intaad oyday, intaad calaacashay, intaad meelba calaacashay, si toosa intaad calaacashay meel bay ku duuban tahay. Hadalladaadi meel walbay ku qoran yihiin, meel kasta wixii kaa soo baxay uu ku qoran yahay. Marka Mustafow, waxaan ku leenahay inaad is hordaagto ninka la yidhaha Fu'aad Qorane wuxuu geystay yaraga lamidka, waananu ku cambaaraynaynaa. Nin dhintana nin dhintay buu leeyahay. Waad og tahay meeshaa taabatay, waad garanaysaa, waad garanaysaa meeshaa taabatay, waad garanaysaa shacabka Soomaaliya meel walba waxaad ku samayso. Meel aadan dhibaataynin way yar tahay, laakiin balaayaad qalqaalsanaysaayo, xabad baad raadinaysaa, jabhad baad raadinaysaa, qolyaad raadinaysaa, laakiin jabhad ma helaystid adoo taagan oo saa u taagan. Yaanu waxaanu leenahay Mustafe yur yur sidii jiridii ayuu shacabka dhiiggooda afka dhiigga ku leeyahay. Waa huryo aan la garanaynin oo dhiigga shacabka shaqaysa ka qabtaan leenahay. Hadhcad baanu kugu caddaynaynaa, hadhcad baanu magaalada kugu caddaynaynaa, hadhcad baan kuu sheegaynaa. Haddaad ka nixi yaad si walba, laakiin seexan mayso. Subaxda dhakhtar baad ballansan. I know in lagu yidhi war wax kasta uma dulqaadatid, in yaroo intaa in leego uma dulqaadatid, inta in leego maarata samri ma lihid, inta in loogo deganaanshaa ma lihid. Nin kastoo in adeerkaana jeebkaada wax ugu shubtay qof aadan tegi waxaad samayso dhan waan kaa warqabnaa, waananu ku ognahay. Madaxtooyada igu sawir raggii toorida nala dadkii la daba ordayey oo magaca jabhadda ku ordayey yaaba adiga waardiya kaa haya. Ururkoodii bay ka carareen, xisbigay caaday, waa xisbiga Itoobiya taageersan yahay, taageersan yahay. War haddaanu taageerno dee wadaniga xisbiga DDS ay taageernay, dee khalad maanaa gal, waanu taageernay. Ilaa haddana waad nagu haysataan. Intaad soo goosateen yaad ururkiinnii xisbigiinnii baan kuleeyahay kusoo tartan. War kaaga la joog, war la mid noqo, war ku tartan baan ku leeyahay. Wali waad soo goosa, ka joog baan ku leeyahay. Khalad ha ka gelin xisbigaagii oo yuuna ku jiidanin localku. Anuu waxaan taageeray xisbiga DDSI ee Mustafa madaxda u yahay. Mustafana siduu nagu matali lahaa, ninkii shacabka noo soo jiidi lahaa, noo soo dhoweyn lahaa ma aha ee xisbiga iyaga wuu dhaawacay, dhaawac buu u geystay, inuu kala diruu rabaa, labalaba isugu kaya dhiibay. Waan cambaaraynaynaa Mustafe. Nin khayr qaba oo barakaysan yaan doonaynaa inuu madaxu noqdo, laakiin aan waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya oo deegaanka madax ka noqdo waan soo dhaweynayaa. Xataa ururka ONLF caawa hadduu qabto anigu waan soo dhaweynayaa. Nin kastoo Soomaaliya wanaagsan waan soo dhaweynaya, laakiin qofkii khalad gala waan ku caddayn. Waxaan leeyahay waad khaldan tahay. Anigoo shaqadayda maaha qofkaas hebel wax fiican buu qabtaa, haddaad wax fiican khalad gasho waan kugu caddayn, laakiin khaladkaad gelayso dadka qaarkoodna saasaad uga goojin. Markaad aragto shirarka iyo orarka kaa dhici dadna, markaad aragto dhalashada iyo ogtii bal inbay iscelinayaan, way samrayaan, ka qale ma jirto. Meeshaa taabatay waxaan kula socodsiinaynaa oon kugu sheegaynaa Wax badan baad samaysay oo badan oo lagugu dulqaatay, laakiin hadda lagugu dulqaadan maayo. Waad dheragtay, waa taajirtay, reerkiinu way wada taajireen, kulli waad wada qabowdeen, xoolo xaaraanaad ka dheragteen. Laakiin waxaan ku leeyahay, xukunka taariikh fiican haddaad ka geli lahayd, waanu ku xusi lahayn, waan ku xusi lahayn, si fiican baan kuu xusi lahayn. Cabdi Duulina waddanka imsuu ka maqan yahay hadda, sharaf iyo cisi baanu haynaa iyo wanaag, waxaanu ku xusnana annagaa og, ma garatay? Laakiin adiga waxaan kugu xusaynaa inaad shacabka qalato, liiskiisa ku jirto. Waxaan kugu qiraynaa inaad tahay nin shacabka loo soo diro, ninka Axmaarka ama ninka qoomiyadaha kalaa ee Etoobiyada kale inaad ka jeceshahay, oodan qofka Soomaaliga dan ka lahayn, dhiiggiisa dan ka lahayn, sharifta dan ka lahayn. Inta xukunka joogta maalintaa joogta unbaabad celsutay. Marka waxaan ku leenahay si deg deg ah, sida ugu dhaqsaha badan ayaa waxaan leenahay, Mustafow, nimankaa wiilka dhibaateeyey ee dadkana dhibaateeyey ee ku weeraray shirka dadkana waa inaa sharciga la hor keeno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, meel kastood ku sugantiin caalamkana, rag iyo dumar, Mustafe qofkii taageersanaayow, horaan idiin sheegay muddaad daba orodeene. Anu waxaan idhi Mustafe aniga far baa ii taagan, maya baan leeyahay Mustafe, hay maya baan idhi. Wakaasi caana ka dhaba maanta, maalin walba waxba idinka caana ka dhaba. Haye, Cabdi Maxamuud Cumar baad muddo haysateen, soo maaha? Khalad baad ku eedeynayseen, soo maaha? Oo weliba jabhadi ka jirto. Kan maxaad ku eedaynaysaan maanta? Marka taageeradii aad u hayseen maxaad ka faa'iideen? Magacii dhanaa ee Dulmidiid yaad Mustafa jaga ku geyseen. Jaga marka Mustafa lagu geeyey, wuxuu doonu sameeyey oo ku dhaqmay. Ninku ka faa'iidaystoo dhan haddaad ku raaciyey. Anigu mar walba waxaa laa war maya, war maya, ilaa maalintaas raggaanu ku kala dhimanayna waa cad yihiin. Marka waxaan leenahay Mustafe, oon leenahay Mustafe, Mustafa, magaca Dulmidiid baad kursiga kusoo fuushay adoo boorso yaroo wata iyo surwaal kaakiyaa timid, keligaa ah, cid taageera aan haysan. Sheerarka xataa wax ka soo qayb galaad weydeen, maydaan iman jirin cabsi daraaddeed walbahaarka. Anoona hal cad baan nidhi wiilkaan abtiga u ahayn, aan idhi waarukaa abtan weli aanu haddana ilmaadeerkana waarukaadi, waarukaadi, ma garatay? Kun haddaa intaa u dheeraniyo tagada kugu taageeri mayno adigana. Marka hadh cad baan ku leenahay, hadh cad, hadh cad, indhahaago shan ah yaan ku leenahay, waananu kugu caddaynaynaa. Macirkaad soo gujinaysaa marka? Ciidan kasta keen, wax kasta keen, annagoon dagaalamin waxba samayn baan waxaan leenahay yur yur yur, waa lagu arkaa. Xoolaha dadka dhig, xoolaha dadka dhig, dhiigga dadka daa, carruurta ha qalanin, jooji, jooji baan ku leenahay. Waanuna kugu caddaynaynaa, ama ka xuma ka xumaanin, hadh cad baan kugu caddaynaynaa. Wax duur kuu gelayana raggaad raadinaysa ee duurkeed doonayso, war cidi duur kuuma gelisay. Nimanka kuu soo galay ee kula jooga waa ilmaadeerada, waa tolka, way kula dhasheen. Waayo aad maaragtay urur bay ka mid ahaayeen. Jagada aad madaxa isugu gelinaysaa, waay aad dadka isugu gumaad dhibaato ka shaqaynaysaa? Waa Itoobiyada kale mid bay doonaysaa, waa aad dadkaaga isugu dhibaataynaysaa. Meelaha kaleed wax ka raadinaysana waan ognahay, meelaha kale wax ka mid mid ka wado. Laakiin waxaan ku tusayaa cisho dhow madaxtooyada waad cidlaynaysaa. Rag badan baad Kanada soo dhoofinaysaa maalmahan, rag badan baad maalmahan Kanada usoo dhoofinaysaa oo soo baxaya oo durba lacagii soo xawishay, durba lacagu isdaba yaacayaan. Waananu kugu mudaharaadaynaa, albaabkan ku qilnaa gadaadii baad madaxtooyada albaabka xagga dambe ka samaysan. Kan Cabdi Maxamuud Cumar baa ka baxay, kanna anaa waa ka baxay. Waxbaa ila mada axmaarkii wixii akhriyi jiray maalmahan ma imanin eh, xagga mid kalaan ka bixi doono. Axmaarkaad ilan ka dariiqo qaadataay oo maaragtay aad maalin walba kala shitaa sidii isagoo diin ahaan ku ah in axmaara wax ku akhriya xukunka intaasaa joogi, intaasaad ka joogi. Maba aaminsanid ba maaragtay nin muslimaatoo Ilaahay abuurtay. Aamin inaad dadka madax u tahay oo qof muslimla inaad tahay. Iska dhaadhici inaad Soomaali tahay biyuura oo lafta geela badhaa oo cadkiisu waxgooyo oo dadka inaad madax u tahay iska dhaadhici. Laakiin ma intii umana qalantid. Maxaan kugu sameeyaa marka, Mustafe? Adiga xukun baa doonaysa, waa fadhiisatay. Haye, xukunkaaga at least la taliyaal fiican inaad lahaato oo wanaagsan oo kula taliya yay ahayd. La taliyaal ma haysatid. Rag soo wada goostay oo in xisbigoodii ka soo carray yaa tiri la taliyaal in noqdo. Mid walba jeebka unbaad ugu ridi ol qandaraasta waxa ka socda wixii lacag ee waddanka dhaco intii la bilaqasta baa raggii lagu dilay oon ceelashii lagu dilay dadkii. Marka Mustafa waxaan leenahay, Mustafaow, waad fashilan tahay, waad fashilan tahay. Inaad madaxweyne tahayna isumaba aragtid. Waxay isu haysataaba, I don't know why waxay isu haysato, waan garan lahayn waxay isu haysato. Waxaabad keentay inaad hadda dadkii uu saxabaal inaad ka samayso deegaanka ood carruurta yar yaraad gumaado oo harka cad magaalada Jigjiga 17 milyan ayaa one day gabadh Soomaaliya laga qaatay. Hadh cad baa maalin war gabadh Soomaaliya iyadoo laagta bajaajka la jiitay oo intaasoo qofka Soomaaliya daawanayso, kow ahayn oo laba. Maalin walba xaafadaha Jigjiga qof baa lagu khaarijiyaa, ilaa haddana waxba lagama qabto. Nabadgelyo ma sugtid, midna ma sugtid, waxaa sugtid ma laha. Hadh cad baa laysqashaa magaalada Jigjiga. Waxaan taagnin hal qof oo tooriyar 10 kale una ku jirin. Nabadgelyo, barwaaqo, dadku si fiican loo laynka jabhadda dhibaata way ka jirtay, laakiin dadku kamayna baqi jirin xoolahoodoo la dhaco. Aduu hadhcad baa waxa weeyaan magaalada Jigjiga ay dhacayaan niman aan la garanayn waxay yihiin oo Etoobiyaana. Markaabaa haddana marka lasoo qabto atiraan sii daaya, waa ajnabiya, ood ku dhaqaalaysaa, ood ku taageertaa, ood ku soo dhaweysaa, ood magaalada Jigjiga u kala xidhaa. Marka waxaan ku leenahay, Mustafow, waad fashilan tahay. Inaad fashilan tahayna waxaa kuu caddaynaysa adaa gacantaada ku wata. Hore meesha shacabka iyaga midayn lahayd eenu challenge-ga Etoobiya intaan saan u geli lahayn, futureka oon u diyaar garoobi lahayn, ee shacabka iyaga u midayn lahayn, ee soo jiidi lahayn, ee walaalnimada ka shaqayn lahayn, eenu maaragtay 77-kii bay shacabka iyaga maaragtay waxaan ogaa ku dhacay. Haddana mar labaad baad rabtaa shacabka iyaga inaad haddana qaxiso. Waa intii dhaweydaad soonkarta intay jabaddu soo xarootay yaan hadda nabadgelyo kii ugu dambeeyey 30-ka sano socday ugu dambeeyey. Intan hadda toddobadan u dambeysaan un baan nabad yihiin shacabka iyagu, maasha Allah. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Jabadda ONLF-na waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Tii baad marka nagu qalqaalinaysaa. Markaabaad leedahay waxbay qabta. Way qabteen, nabaday qaateen, way soo dhoweeyeen, shacabkooda hubka ka dhigeen. Maxaa u dafiraysaa marka? Waad u galgalanaysaa? Waay nin aan meelba joogin oo waxba meelba muxuu waxaan ku leenahay oon kuu sheegaynaa missionka aad wadato. Mustafow, madaxweyne aad soo martay, hadda yaa tahay wasiirna, muddo dheer baad wasiiradii soo martay, laakiin waxaad maanta ku galgalato ood ku dhuumato ma haysatide. Hadduu waktigaagii ugu dhacay, caleentaadii way ka soo dhacday geedka iyadoo qalalane. Waa niyaho isdeji, war shacabka ha gumaadin, shacabka ha dhibaataynin. Uusxabaalka aargoosiga ragga samaynaya, habeenkii ragga qalanaya, ee weliba waxa xun, weliba waxyaalaha aan afka ka sheegaynin oo aad u xun ayaa jira. Ma rabo laakiin magaca inaan sheego yanoo magac anugu adigu laba qofoo walaalaa baynu nahay, ma garatay? Laba qofoo walaalaynu nahay. Waxa dhaca haddaad walaal sheegto ceeb wey, adigana meel la kaama tegayo adu, laakiin ma dareensanid dhalashadii iyo wanaaggii iyo sharaftii inay imidii dadkan ma garanaysid. Xukunka keliya unbaa kuwa cad, xukunka keliya unbaa kuwa cad. Waxaana kula socodsiinaynaa in aadan magaalada Jigjiga caasimadeeda qof kastoo Soomaaliyan xaq weliba madax inuu ka noqdo, laakiin adugu hadda waktigaaga wuu dhacay, waadna dhammaysatay. In inti Ilaahay kugu talagalayna waad haysataa, laakiin waxaan ku leenahay, waxaanu ku leenahay hadhcad, Mustafow, waa lagu bartee barasho wanaagsan. Ciddaan ku aqoon baa baratee barasho wanaagsan. Anoo aqoon baan kuu leeno, waanu ku ogsoonano, waanu kaa waraqbanay. Ciddaan ku aqoonay ha ku barato. No more andi goosanow, hebel goosanow, hebel goosanow, khalkhal. Bal waxaad ka shaqaynaysaa nin adeerkaa yaad saa uga lalaysaa, ninna waad wadatay, nin adeerkaa yaad saa uga xanaaqaysaa. Yacni xaasidnimada beerkaagay jirta, xaasidnimada beerkaagay jirta, ma garatay? Marka waxaan ku leenahay dhammaan shacabka Somali State, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa mar qof walba abuurtay, qof walba marunbuu dhimanayaa. Idinkoon dagaalamin oon dagaal la samaynin, Mustafa waxaa tiraa waad khaldan tahay, isagii tiimkiisaba waad khaldantiin dhaha. Waxba ha jebinina, waxba ha dilina, laakiin waxaad tirahaan yo Mustafa waad khaldantiin, waddanka waxaad gelisay khalkhal, dadka dhibaataynaya, bililqaysanaya, dhibaataynaya, xoolaha dhacaya. You can imagine wax walba laga yaaba. Marka waxaan leenahay Mustafe raggii taageerayow ee soo dhoweeyeyow ee Mustafe taageeradiisii waynu taageernay Mustafe.